Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Galka Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa, sheegaysaa in markaa ay bilaabatay isxilqaan iyo weliba abaabul ay wadaan golaha wasiirada ee ka soo jeeda deegaanada Laascaanood ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa ay doonayaan in ay meel saaraan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isagu sheegay welibana u gudbiyey qaar ka mida mas-uuliyiin sarsare, sida aynu soo wariyeen, in uu yidhi Somaliland waa ay saxan tahay. Dad badan ayaa arrinkaasi ka carooday oo mas-uuliyiin isugu jirta Somaliland oo iyagu difaacaya ninkaasi ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, iyo sidoo kale kuwa iyaguna garab la ah, gaashaan la ah jamaahiirta SSC. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan, like tirabeel ah aad ku qabataan, sheer tirabeel ah aad siisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waa yahay, soo dhowaada daawadayaasheenna qaaliga ah. Cid kasta oo markaa iyadu Soomaali ah, damiir leh, welibana jecel wanaagga ummad, wallaahi waxaa Laascaanood ku dhacay iyo dadkaasi sida loogu gardaran yahay qof walba markuu arko, wallaahi qofka Soomaaliyeed ee dhabta ah waa uu taageerayaa dadkaasi, waa uu bogaadinayaa, waa uu ammaanayaa. Laakiin qofka haddii ay ku jirto dacfinimo iyo qabyaalad oo aan ogsoonnahay inay tahay wax aan markaasi macno lahayn, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ku soo koobay keliya in ay tahay wax laysku garto, qof walba waa uu ogaan karaa saamaynta ay leedahay iyo weliba wanaagga ay leedahay in soomaalinimo layskula xidhiidho. Wanaagga ay leedahana taasi waxaa aad u og daraawiishta oo ah halgamayaa u soo halgamay dalkan. Maantay buuq baa ka taagan golihii wasiirada. Waxaa inta badan loo kala baxay kuwa taageersan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo kuwo kale oo isxilqaamay oo ka soo jeeda deegaanada SSC. SSC jamaahiirtu waxa ay hor fadhiyaan dad uu soo mishimay, soo qalday ninkan Muuse Biixi lagu magacaabo ee manaxaha ah. Maxaa yeelay maanta haddii dib uu daaban lahaa muuqaalada ka imaanaya Laascaanood, xasuuqa dadkaasi loo geystay, gaar ahaan carruur aan waxba galabsan, hooyooyin aan ordi karin, dad jecel guryahooda, hantida ay burburiyeen, wallaahi bilaahi oo talaa xitaa maysan odhan lahayn Somaliland dhul ayaa ka maqan. Soomaali waa istaqaanaa, waa dad qabiil qabiil u dega, waa dad isyaqaana. Deegaanadaasi cidda leh, cidda markaasi Ilaahay uu makansiiyena waa la ogyahay. Qof walba deegaan ayuu leeyahay. Soomaali haba noqdaan dad waalan oo meel cidlaa dhahaya annagaa iska leh, laakiin sidaas oo ay tahay, qofka haddii uu meel u yimaado si nabdoon, Soomaali waxaa lagu ogyahay in qofkaasi yac aysan dhihin oosan kicin. Laakiin gebgab haddaad la timaado iyo weliba inaad tidhaahdo waan xoog badanahay, waan awood badanahay, madaafiicdan haystaa, magaaladan duqaynayaa, ogow waad ku jabaysaa, halaagna waa uu ku sugnaanayaa, halaagna waa uu ku sugnaanayaa, halaag waa uu ku sugnaanayaa. Maantay dad badan waxa ay noqdeen kuwa nasiib darra ku dhacda. Guryahoodii ayay waayeen, dad u dhowow qaraaba ayay waayeen, waxaana sabab u ah aakhire la weydiinayaa Muuse Biixi. Adduunkan in lagu sugnaanayo, in lagu sugnaanayo cid walba yuusan moodin. Maalin baa jirta lagu xisaabinayo, Eebbana aad hortegi doonto. Ama qof mas-uul ah oo daalim ah oo tuug ah ku ammaan wax uusan ahayn adiga oo qabiil raacaya ama iska daa, ogow naftirkaada xitaa waa lagu xisaabayaa. Maantay annaga haddaa Soomaali nahay, waxaa caado noo noqotay, wanaag noo noqotay in qof xun aan arkayno, dhiigyo cad ah, inaan ammaanno. Wax kale aan ku ammaanin, dhiig buu daadiyey oo keliya. Inaan qof tuug ah oo ummaddan hantideeda dhacday in aan isaguna ammaanno annagoo arkayna. Markii uu dulmiga batay, xaqdaradii ay badatay, dadku ay xaqa ka hadli waayeen, waxaa dhacday musiibo aad u weyn. Maantay aniga kula hadlaya, haddaan Laascaanood wanaagga aan ka sheegi waayo, welibana aan raaci waayo kuwa wanaagsan, wallaahi bilaahi naftikayga ayaa daalim ah. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan mar walba halkan soo dhignaa warar ku saabsan halkaasi, welibana waan caddaynaa oo waxaan u caddaynaa.
Waxa saxan annaga oo weliba weerar aan ku ahayn Somaliland, sidoo kalena aanan ku ahayn Laascaanood, dad markaa iyagu aad iyo aad ay ugu gogo'day qadiyadda SSC, si wanaag uu ku jiro, cadaaladda ay ku jirto, dhexdhexaadnimada lagu sheegayo naftirkeeda xitaa waa inaad qaladka qof kale aad saari kartid. Taas ayaan u taagannahay. Daawadayaasheeda qaaliga ah, waan idin mahad celinayaa sida aad halkan uga taxan tihiin, sida aad halkan markaa falcelinta iyo wanaagga aad halkan ka samaynaysaan. Muuqaaladan sheergareeya. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama. Annagoo isku duuban bahda Galka Media waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.